Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyay qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku kaceen eex qabiil iyo ku tagrifal awoodeed. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku sheegay in mas-uuliyiin ka mid ah madaxda dowladda ay si gaar ah u beegsanayaan shaqaalaha iyo saraakiil ka tirsan ciidamada, kuwaas oo kasoo jeeda caasimada dalka ee Muqdisho. Qoraalka ayaa waxaa lagu eedeeyey madax ay ka mid ahaayeen madaxweynaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo taliyaha nabad sugidda inay magacaabis xilal qaraawakiil ah ay ku kaceen. Dhalinyaro isugu jirta saraakiil ciidan, shaqaale rayid ah iyo hay-adaha garsoorka ayaa waxaa cabashadooda si isdaba joog ah iisoo gaaraysa. Dhalinyaradan oo rag iyo dumar leh ayaa u badan kuwa kasoo jeeda beelaha deegaanka Muqdisho, iyadoo xilka qaadis iyo shaqo joojin lagu sameeyey faquuq heeb qabiil ah, waxaana dhinaca kale si xowli ah u socda magacaabis xilal qaraawakiil ah, taas oo ay wadaan madaxweynaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo taliyaha nabad sugidda, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu raaciyey: waxaan cambaareynayaa eexda qabiil iyo ku tagrifalka awoodda dowladda iyo kala xigisada muwaadiniinta, waxaana madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kaleba ceeb ku ah inay kala xigsadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed kuna kacaan eexdii iyo cadaalad daradii dowladii dumisay, ayuu yiri markale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo war qoraal ah kusoo qoray bartiisa Facebook.